Inaan idiin qeexo waxa laga wado khaatumada wanaagsan iyo waxa laga wado khaatumada xun. Waxaan kaloo ka hadli doonaa calaamaadka lagu garto qofka khaatumadiisa Ilaahay u wanaajiyo iyo calaamaadka lagu garto qofka khaatumadiisii Ilaahay uu ka xumeeyey oo ay ka halowday. Waxaan ugu dambaysiin doonaa, hadduu Ilaahay yidhahdo, insha Allah, sababaha qofka ku caawiya inuu khaatumo wanaagsan ku dhinto ama sababaha qofka u horseeda inuu khaatumo xun oo aan farxinayn uu ku dhammaado. Walaalayaal, waxaad ogtihiin, innagoo dhan waxaan ognahay geeridu way imaanaysaa, mowdku wuu imaanayaa. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu ddunyaa ila mataacu lguruur." Geeridu way imaanaysaa, laa maxaalata. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaa waa daqiiqad kula kulmaysa oo ku sugaysa. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Wuu idinla kulmi doonaa. Haddii lagu yidhahdo waxaas wuu kula kulmi doonaa, kama carari kartid. Horay buu kaaga imaan, gadaal buu kaaga imaan, midig buu kaaga imaan, bidix buu kaaga imaan. Adduunka oo dhan inta saaran mowdka qof midka wax dilaya, midka uu rabo oo la amro, daqiiqada la amruu soo qaadanaya. Qof ka hor istaagi karana ma jiro. Haddii hadda lagu yidhaahdo dembi haddaad geshid oo boolis ay ku arkaan ood rabtid inaad ka carartid, waxaad og tahay iyagoo bini aadama inay ku qabanayaan. Horay kaaga imaan, gadaal, way isu habarwacan, soo maa? Mowdku waa kasii xag jira, qofna kama carari karo. Walidaalika Ilaahay waa kale: "Aynamaa takunuu yudrikkum lmowtu walow kuntum fii buruujin mushayada." Meel kasta ood gashaan iyo meel kasta ood joogtaan, geeridu way idinla kulmaysaa. Xataa haddaad guryo ad adag iyo meelo ad adag aad gashaan, way idinla kulmaysaa. Waxaa daliil kuugu ah qofka maskiinka ah iyo qofka taajirka ah iyo cunuga yarka ah iyo qofka weyn iyo rag iyo dumar, qof kasta wuu dhimanaya. Awe rasuulka Ilahi sal Allahu alay wasalam, afdalu khalqi illah, khalqiga Ilahi qofkii ugu fadliga badnaa, away? Wuu dhintay. Away saxaabada aan maqlayno oon maantoodan isku wacdino hadalkoodii? Away culimadii muslimiinta oo maantoodan aan isku wacdino hadalkoodii? Ayaga oo dhan qadqadow way dhinteen, geeridii baa u timid, innaguna waan raacaynaa. Walidaalika Ilaahay markuu la hadlayay nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu ku leeyahay, isagoo nabiga la hadlaya, Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt." Aayadda qaybta hore waxaa ku jirta Ilahay uu leeyahay: "Afa in mitta fahum lkhaaliduun." Nebi Maxamedo, haddaad adigu dhimato, yaa waari doona? Bal isweydiiya idinku, war Nebi Maxamed oo adduunku u baahnaa oo raxmatan lilcaalamiin ah hadduu dhinto, yaa waari doona? Waatuu ninkii shaacirkaa nabiga ka hadlaya wuxuu lahaa: "Ey cabdu, kam yaraaka Allahu caasiya, xariisan cala addunya walilmowti naasiya, anasiita liqaa'a Allahi wallaxda wathara, wa yowman cabuusan tashiibu fiihi nawaasiya, walow ana alcabda lam yalbas hiyaaba min attuqa tajarada curyaana walow kana kaasiya, walow ana addunya taduumu liahliha lakana rasuulullahi xayan wabaaqiya." Addoono waa aniga iyo idinka iyo dadkeennaane, meeqee buu Ilaahay ku arkay adoo caasinaya oo xumaanta ku dhex jira? Warma maxaad hilmaantay geeridii iyo kulankii Ilaahay? War luxudkii iyo qabrigii ma hilmaantay? Hadda intaynan aan isweydiinne, meeqee aan naqaano oo adeeradeen ah oo aabbayaasheen ah oo hooyooyinkeen ah oo jamaacadeenna masaajidka ah ayaan Bostontan ku duugna? Haddaad tirisaan ma koobi kartaan. Waxaan hubaa inay tobanaan.
Baabuurka 9663 F oo qofka uu dhigtay streetka uu dhigtay, bus stop meel ayuu dhigtay, ticket baa la siiyey, waana la tow gareynayaa. 9663 F taarikadu waa saas, laakiin noociga ma garanayo. Marka qofkii bus stop dhigtay haba. Midda kale, walaalaha waxaan ka codsanaynaa inay fariistaan. Barnaamijka gabagabiis waa dhiman tahay, waa ducaysanaynaa. Ducada yaan laga qadin, qofna yuusan ducada ka qadin caawa, insha Allah.
Ikhwaani, haddaan intaas aan wada xusuusannahay, waxaa laga wariyay Anas ibnu Maalik inuu dhihi jiray: Alaa uxadithukum biyowmayni wa leylatayni? Ma idiin sheegaa, ma idinka sheekeeyaa laba hameen iyo laba maalmood? Ma rabtaan inaad maqashaan laba maalmood oo noloshaada soo mari doonta iyo laba hameen oo ku soo mari doona? Rasuul wuxuu dhihi jiray: alyowmu alawal waxaa weeye yowman yujiibuka albashiiru min Allah, waa maalinta uu kuu imaan doono mid Ilaahay kuu soo diray oo mowdkii ah uu kuu imaan doono, imaa biridaahu, inuu raadi ahaansho Ilaahay adoo ku sugan uu kugu qabto, wa imaa bisakhatihi, ama adoo caro Ilaahay ku dhex jira, nacuudu billaahi minha, Ilahay baan ka magangallay, inuu kugu qabto. Maalinta labaadna waa maalintee? Waa yowman yucraduuna calaa rabbihim, maalinta qof walowba Ilaahay lagu soo bandhigi doono maxkamadiisa, lagu soo hor istaajin doono, uu kula hadli doono, uu ku xisaabin doono. Labada hameenna waa labadee? Waa awalu laylatin fi lqabri, habeenka kuugu horeeyo ood qabriga ku berido. Maxaad moodaa dadka maanta qubuuraha ku jira? Wallaahi war bay hayaan, innagu war ma hayno, wax ma ogin, walle wax ma ogin, laakiin ayagu waxbay og yihiin. Hameenka ugu horraysa oo qabriga ku baridi, walle waa hameen kale oo noloshaada ka duwan, iyo hameenka kale oo subaxeedu ay qiyaamadu dhacayso, walle ayaduna waa hameen kale oo cajiib ah oo qofkii og uu la seexan waayey. Caaisha radiallahu canha ayaa waxaa la yidhi maalin ayaa rasuulkaa wuxuu ku jiifay dhabteeda. Markaasay way fakartay, geeriday xusuusatay, markaasay way ilmaysay. Markay ilmaysay, ilmadeedii baa nebiga ku duldaadatay sala allahu alay wasalam. Markaasuu rasuulku toosay. Markaasay waxay ku tiri: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, dakartu alaakhira, aakhiraan xusuustay iyo geerida, fahal tadkuruuna ahliikum yowma alqiyaama? Qiyaamada ehelkiinna iyo dadkiinna ma aada xusuusan doontaan, ayay tiri iyadoo ilmaynaysa. Markaasuu nebigu intuu madaxa kor qaaday buu wuxuu ku yidhi: waaladii nafsii biyadihi, Ilaahayga gacantiisa nafteeda ku jirtay baan ku dhaartaye, fii halaati mawaatina, saddex meelood, fa ina axadan laa yadkuru ilaa nafsah, qofna ma xusuusto wax aan naftiisa ka ahayn, wax kale ma xusuusto. Idaa wudicat almawaasiin, miisaanada marka la dejiyo oo dadka la xisaabinayo, qofna naftiisa ma ahna, wax kale ma xusuusto. Wa cinda asuxuf, markii waraaqaha la qaybinayo, kitaabka midigta bidixda laga siinayo dadka, naftiisa waxaana qofna ma xusuusto. Marka kalena wa cinda siraat, iyo marka jidka la gudbayo, qof qof kala xusuustaa ma jiro. Ikhwaanii, geeridu iyadoo saas ah oo qof kasta u imaanaysa, waxaad ogaataan rasuulka sala allahu caleyh wasalam iyo saxaabadiisii iyo qur'aanku wasuu noo ishaarayo oo intaasoo daliil ku imaanayso, 30 sano noolow ama 20 noolow ama 70 ama 60, intaad nooshahayba, daqiiqada aad dhimanaysid baa noloshaada kala guurkeedii ah. Daqiiqada aad dhimanaysid baa ugu khatarsan. Haddaad ku dhimatid wanaag, wanaag baa kuu sugnaaday. Haddaad ku dhimatid xunaan, xumaanna, xumaan baa kuu sugnaaday. Walidaalika qofka wanaagsan marka daqiiqadaa la gaaro wuu farxaya, wuxuu ku waalanayaa adkaar iyo tahliishi, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah. Cali bna Abi Taalib baa waxaa la yidhi, Asaa bintu Cumaysa waxay leedahay, markay naftu ka dhacaysa Cali inta nabarka lagu dhuftoo la dilay ayuu wuu miyir daboolmay, mudduu suuxsanaa. Markaasuu xoogaa soo miyirsaday. Markaasuu wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdah, Ilaahaygi waxaa mahadli ballanqaadkiisa noo rumeeyey, wa awrathana aljanna, oo jannada la dhaxal siiyey. Alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan, Ilaahayga waxaa mahadli murugadii naga qaaday. Fiiri, wuu murugaysnaa. Waana middaa midda Ilaahay leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa taxzanuu, anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Marka nafta laga qaadaya waxaa leeyahay hamurugoon, bishaarayso, farax. Dadkii way ooyayaan, waa wax cajiib, dadkii way ooyayaan. Waxay dhahaan Juxa ninka la yidhaahdo nin caqli badan buu ahaa oo dadku ay ku shactiraystaan. Waxaa la yidhi baa la Juxa, waxaa nooga sheekaysaa dadku marka ay dhashaan maxay la ooyayaan, marka ay dhimanayaanna maxay iyagoo ooyaya u dhintaan? Waxay yimaadaan iyagoo ooyaya, wuxuuna dhintaa isagoo ooyaya. Markaasuu wuxuu yidhi: anugu horta meel ay ka yimaadaan ay kusoo dhibaatoodeen ma ogi, Meesha ka dambaysana ma garanaye, laakiin meel bay u socdaan ay ka ooyeen. Meel buu qofku u socdaa uu ka ooyi doono. Markuu imaanayana meel buu ka yimid uu ka ooyi doono. Nin salafkii ka mid ah ayaa wiilkiisa wuxuu ku yidhi, "Aabbow, geerida bal ii sawir, iiga sheekee markaad dhimashadu say u egtaa." Weliba waxaa la sheegaa intuu dhintay baa riyo lagu arkay. Markaasaa waxaa la yidhi, "Geerida nooga sheekee." Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaan la mid ahaa markaan dhimanayay shimbir la qabtay oo gacan ku jira oo aan duuli karin, oo buur weyn inta lagu soo daayay dusha laga saaray oo aan dhaqaaqi karin." Basawiro adoo geeridii kuu timid oo naftii ku hayso oo sariir saaran oo indhaha kaga miligmiligsiinaya oo meelaad u socota aada garanaynin, hooyadaabaa ku kortaagan, xaaskaagii baa ku kortaagan, qofka kuugu jecel intuu ilmeeyuu kaa dhaqaaqaya. Wallaahi waxaan xusuustaa wadaadkii ugu dambeeyey oo Boston ku dhimanayay maalintii dhexdaas ahayd, waxaa la rabay in la dhaqo. Markaasaa waxaan yidhi, "Yaa dhaqaya?" Qof kasta oo la yidhaahdo dhaq, ilmaa kusoo istaagaysa, wuu ka cararaya, wuu baqaya. Fiiri, waa laga baqaya, waa laga cararaya. Qofkii dhintay waa qof dadka kuugu xigay, waad ka cararaysaa, adigii baa ka baqaya, iska daa qof kale. Maantana waxaad ku nooshahay farax iyo qosol iyo ishilmaan. Ikhwaani, haddaan u gudbo tacriifinta, haddaan idiin qeexo khaatumada wanaagsan waxa laga wado, waxay salafku dhihi jireen khaatumada wanaagsan waxaa weeye an yuwafaqa alcabdu qabla mowtihi, qofka in la waafajiyo intuusan imanin, litaqaadi camaa yuqdibu rabba, wax kasta oo Rabbi carageliya inuu ka dhex baxo. Fiiriya, Ilahay baa waafajinaya. Fiiriya, watawbati min addunuub, inuu dembiyada ka toobad keeno, Ilahay baa waafajinaya. Waliqbaali cala aacaat, inuu daacada Ilaahay qaabilo oo u soo jeedsado. Waxaad arkaysaa maanta qof xumaa oo bil gudaheed isbedelay oo bil gudaheed isagoo salaad tukanaya dhimanaya. Waa cajiib. Wa acmaali alkhayr, iyo khayrka in la waafajiyo asagoo saa ugu taagan uu ku dhinto. Khaatumada xunna waa maxay? Qofkii marka naftuu imaanaysay oo uu dhimanayay in khayrkii la garamariyo oo uu gaaloobo oo uu macsiyo sameeyo oo uu Ilaahay ku caasiyo oo toobadii uu seego oo saas lagu qabto. Xadiid uu wariyey Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyo keyrkood ayaa Anas ibn Maalik laga wariyaa. Nabigu wuxuu leeyahay, "Idaa araada Allahu bicabdihi khayran istacmalah." Ilaahay markuu addoonka khayr la doono wuu shaqaalaysiiyaa, shaquu u dhiibtaa. Oo shaqada Ilaahay ugu dirsanaya waa maxay? Waxay dhaheen, "Kayfa yastacmilu?" Sidee buu Ilaahay qofkan ugu shaqaysanayaa oo u shaqaalaysiisanayaa? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, "Yuwafiquhu licamalin saalixin qabla mowtihi." Camal wanaagsan baa la waafajiyaa intuusan dhiman, camal wanaagsan baa la waafajiyaa. Xadiid kale Imaamu Albukhaari uu wariye, Muslim, Caaisha waxay leedahay, nabiga wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam, "Man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ah." Qofkii jeclaada la kulanka Ilaahay, Ilaahayna la kulankiisa wuu jeclaadaa. Markaase waxay tihi, "Yaa Rasuula Allah, akaraahiyat lmowt?" Ma geerida nacaybkeeda? Sababta xadiidka waxaa ku jirta, nabigu wuxuu yidhi, "Waman kariha liqaa'a Allahi kariha Allahu liqaa'ah." Qofkii naca la kulanka Ilaahay, Ilaahay baa la kulankiisa naca. Markaasay rasuulka Ilaahay, ma geerida qofkii naca laga wadaa? Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, "Laysa kadalika," saas ma aha, "walaakin almu'min idaa bushira biraxmati illaahi wa ridwaanihi wa jannatihi." Laakiin qofka mu'minka ah markuu dhimanayo oo loogu bishaareeyo jannada Ilaahay iyo naxariista Ilaahay iyo raadi ahaanshaha Ilaahay, axaba liqaa'a Allahi, la kulanka Ilahay buu jeclaadaa. Wa ina alkaafira, qofka xunna, idaa bushira bicadaabi illah, cadaabka Ilahay marka loogu bishaareeyo, wa sakhatihi, iyo cadada Ilaahay, kariha liqaa'a Allahi, la kulanka Ilaahay buu nacaa. Fiiriya, qofku marka uu dhimanaya waxaa la tusayaa waxa ka dambeeya, albaabba isu kaa kala furaya, waxaad weligaa arag oo aadan weligaa ku fakerin oo aadan weligaa xusuusanin. Bal qof walbo maanta meeshan aad fadhido waxaad qalbiga gashataa adiga oo geeridii kuu timid waxa kaa horeyn doona. Waa cajiib qofku inuu ku fakero. Waxaa, ikhwaani, cajiib ah, waxaa la wariyey nin ka mid ahaa a'imada saalixiinta ah ayaa wuxuu sheegay, waa nin imaam ah, wuxuu yidhi, anoo maalin jidka dhinaciisa maraya ayaa waxaan arkay wiil dhalinyaro oo gabar faduulinaya. Mafiri qisadaa dhegeysta. Markaasaan intaan laamigii soo gooyey ayaa waxaan damcay buu inaan waaniyo. Markaasuu wuxuu isii ninkaan gabadha qaraabadeeda mase waa boolis mase muxuu yahay? Wuu baqay. Markaasaa waxaan ku yiri buu yidhi, walaalle, anuu askarina ma ihi, mana ku dhibayo ee Ilaahay baan ku xusuusin lahaa.
Waan waaniyey buu yidhi, wiilkii wuu ilmeeyey. Ilaahay ka cabso, salaadaada tuko, cibaadayso, dadka muslimiinta iska daa, Ilaahay u toobadkeen. Wuu ilmeeyey buu. Markaasuu yidhi, telefoonkeega sii. Telefoonkaan siiyey, asagana wuu siiyey. Usbuuc kadib baan xusuustay, warba wiilkii waan wacay buu. Asalaamu calaykum waraxmatullah, may garanaysaa? Markaasuu yidhi, seena u garanayni? Codkii ugu horreeyey oo hanuunka Ilaahay i waafajiyey, codkii ugu horreeyey oo waddada Ilaahay i tusay, miyaan iloobi karaa? Markaasaa idhi, inaan ku arkaan rabaa. Markaasuu wuxuu yidhi, galabta ii imow. Bal fiiriya, galabta ii imow. Galabkiiaan wuxuu gurigooda tegay, aabihii albaabka iga furay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Markaasuu, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, adeer hebel baan u imid. Markaasuu wuxuu yidhi, buu yidhi, Ilaahay ha kaa samirsiiye eh, ciidda igu taalla haddaan soo duugnay. Fiiriya, haddaan soo duugnay. Markaasaa waxaan ku idhi buu yidhi, oo seeba u dhintay? Saakaabaan la hadlay, geeridu intay jirta fiiri. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, adeer intuu duhurkii salaada aaday oo uu masaajidka kusoo tukaday oo uu Qur-aan ku akhristay oo muddo badan uu fadhiyey ayuu guriga usoo laabtay. Markaasuu usoo socday buu hurdo yar seexday. Qadadii markaan damacnay inaan u kicino waaba meyd. Fiiriya, wiilkaygana 2 usbuuc ka hor wuxuu ahaa qofka dadka ugu liita, salaad ma tukado, macsiyada wuxuu rabuu samayn jiray. 2 usbuuc dhexdood baa Ilaahay waafajiyey wax kasta. Markaasuu wuxuu noqday salaadda asagaa na kiciya, asagaa na waaniya, asagaa wax kasta noo sheega. Saasuu ku dhintay. Fiiriya, waa ina Allaha tacaala idaa axabba cabdan, Ilaahay hadduu addoon jeclaado, istacmalahu, wuu soo dhaweeya Ilahay tabaaraka wa tacaala. Waa xusnu khaatima. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah oo markaad aragtay aada la yaabaysid, nin la dhihi jiray Moxamed ibnu Cuthmaan oo la yidhi culimmada wuxuu ka mid ahaa Kuwait, nin caalimo la yaqaano ahaa baa layidhi, oo Qur-aanka aad u akrin jiray, indhowl buu ahaa baa layidhi. Wiilkiisaa wuxuu ka sheekeynayaa markuu dhimanayay suu ku dhintay. Wuxuu leeyahay, maalin si u joogay baa lagu soo xaadiray, wuu jiraday. Markaasaa nimi isbitaal baan ku geynaynaa bacda almaqrib. Markaan jidka sii wadnay buu wuxuu yidhi, aabbo, wiilkiisuu la hadlayaa, maqribkiiyo ceshihiiba gurigaan kusoo jamciyey, waxaana dhici karta inaad keligaa soo laabatay oo anugu aan kaa haro oo aan dhinto. Wuu iwaaniyey buu yidhi. Markaan jidka sii soconnay ayuu wuxuu, waa indhool, ayuu wuxuu yidhi buu yidhi, malaa'ig baan u jeedaa. Markaasaan yidhi buu aabba, anu waxba uma jeedin. Markaasuu yidhi, mar kasta oo xoogaa soconno way soo dhowaanaysaa, way soo badanaysaa. Waxaa la geliyey qolkii qofka, emergency roomkii baa la geliyey. Markaasuu wuxuu leeyahay, waxa ii carfay ma idin carfay miyaa? Malaa'igta ma ujeedaan miyaa? Dadkaan ma ujeedaan miyaa? Annaga waxaa isdhahay, maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Waxba ma arki jirin, xageebu wax ka arkay? Naftiyaa ka baxday. Isagoo wuxuu leeyahay kaana yadkuru llah, Ilahay isagoo xusaya, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa ku haya ayaa nafti ka dhacday. Markaan qabrigiisii galay oo aan damca inaan luxudkii u sameeyo, ittasaca luxdu, wuxuu leeyahay, ittasaca luxduhu, luxudkiisibaa wuxuu furmay mada albasar, ishu intay aragto. Subxaana Allah, fiiri, ishu inta ay qabatabuu isfuray. Anaa ujeeda buu yiri, dadkii o dhan baa ashahaatay. Fiiri, waa xusn khaatima, khaatimo wanaagsan. Abubakar Sidiiq markuu dhimanayay, radia Allahu canhu wa ardaa, gabadhiisa Caaisha kor taagnay. Markaasay waxay way geeraartay, way cabsootay, waxbay akhriyay. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa bunayati, gabadhaydiyey, laa taqul kada, waxaasaa dhihina, waxaad ugu dul akridaa wajaa'at sakratu lmawti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid. Wallahi waxaad moodaa inaan u jeedna Abubakar oo sariir saaran oo dhimanaya, oo ah qofka ugu sharafta badnaa ummadda Nebiga kadib, oo lagu dul akrinayo wajaa'at sakratu lmawti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid wanufika fi suuri dalika yowm lwaciid. Isagaa iswaaninay, markuu dhimanayay buu waaninay gabadhiisu le iwaani, Qur-aankii xusuus igu dul akri. Waxaa dhici karta qofka khaatumada xun, Ilaahay ha laga badbaadiye eh, marka uu dhimanayo inuu cagsigeeda aado. Fiiriya, oo uu dhaho marka uu dhimanayo wixii uu jeclaa. Dad baa waxay u maleeyaan marka uu dhimanayo inay istahay sida aad tahay oo kale. Saas ma aha. Qofku marka uu dhimanayo, sheekhan waxaan ka faa'iidaystay, Ilaahay ha u naxariistay, la yidhahda Sheekh Bashiir oo culimada ka mid ah Soomaalida waaweyn baa wuxuu dhihi jiray, war heedhe, qofku markuu dhimanayo weligii maaragteen mala kalar lahoo la dhaqayo, haddii la dhaqo oo la dhaqo oo dhaqitaanka laga badiyo oo la majuujuqiyo oo warankiilo lagu dhaqo, kalarkeedaa soo baxa. Qofku markuu dhimanayo inta la imtixaano oo la cabsiiyo oo la ciriiri geliyo oo la dhibo, marka naftu isugu timaado ayaa qalbigiisa waxaa ka soo dhacaamaya wixii qalbigiisa ku jiray.
Markaasaa waxaa la leeyahay, man rabbuka? Yaa rabbi ku ah? Fiiri, nin boolis ah wuxuu dhahayay oo muslim ah yaa wuxuu yidhi, qiso qoran baan akhriyay, wuxuu yidhi maalin baa waxaa la igu wacay bi emergency, nin baan soo qaaday, nin dhalinyaro ah wey oo qurux badan oo sakaraad. Markaan jidkii sii soconaa naftii qabatay, wiil yar oo dhalaa la socday. Markaase waxaan idhi buu yidhi, laa ilaaha ila Allah dheh. Way fiirinayaa buu indhihu saas leeyahay. Wiilkiisaa wuxuu yidhi, aabo, laa ilaaha ila Allah dheh. Waa cunug yar, wuu fiirinaya. Markaan ka badin wuxuu yidhi buu yidhi, kelimada aad leedihiin waan garanaya, laakiin ma dhihi karo. Buur in aan laqa, buur ayadaa iiga adag. Silig carabka la iga geliyey inaan laqo ayadaa iiga adag. Kelimadan ma dhihi kara, iga daaya. Wuxuu yidhi baa la yidhi, markii naftu ka dhacaysay isagoo le laa ilaha illallah de ayuu wuxuu yidhi, huwa fii saqar, ninkan aad la hadlaysaan saqaruu gelayaa, iska daayo. Wamaa adraaka maa saqar, laa tubqi walaa tadar, lawaaxatu lilbashar, calayha 19. Marka Ilaahay uu weydi dadkaa la weydiyo leeyahay, maa salakakum fii saqar? War maxaad naarta ka doonteen? War mayaydaan muslimiin ahayn? War maxaa idin geliya naarta? Maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin, lam naku min almusalliin, maanaa tukan jirin, weligood ma ay tukanin. Walam naku nudcimu lmiskiin, miskiin ma anaan quudinin. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, wax kasta oo quruna waan iska dhex dabaalanayna. Wallahi inaan naasaan umalaynayn. Way ooyayaan, walaakiin waxaa anfacaysa, ma oohin ba anfacaysa? Waa marka Ilaahay uu leeyahay, kalaa idaa balagat itaraaqi waqiila man raaq wadanna anahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaqi ilaa rabbika yowmaidin masaaq. Xaggeen ii wadaan? War xaggeen ii wadaan? War xaggeen u socdaa? Markaasaa waxaa le Ilahay baa la kulmaysaa. Muxuu leeyahay caasigii? Rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fiima taraktu. War rabbiyo daqiiqadiisu. Markaasaa leeyahay, toobadkeensoo lagaama kari waayo, diinta qaadasoo lagaama kari waayo, toosoo lagaama kari waayo, maanta waxba kuma tarayso. Ilaahay wuxuu leeyahay, kalaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa, waa kelimad uu iska yiri. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun, waxaa ka dambeeya nolol ilaa lasoo bixiya ay ku jirayaan. Faidaa nufika fi suuri, marka gee la afuufo buunka, falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Xiriir ma leh, qaraaba ma jirto, qoys ma jiro, qabiil ma jiro, xaaskaagi ma jirto, waa keligii qofka, waa keligii qof, qof wax weydiinaya ma jiro. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun. Qofkii miisaankiisu wanaagsanaado oo cuslaado asagaa liibaana. Waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun, talfaxu wujuuhahum annaar wahum fiiha kaalixuun. Midkii khasaaray oo miisaankiisu fududaaday, jahannama wejiga ka diiranaysa, way iska dadbayaan, kamana carari karo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu aniga idinkaba naga badbaadiyo oo jahanamo uusan quud nooga dhigin. Ikhwaani, waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid a, kuntu atuufu lkacba, kacbadaan ku dawaafayay maalin. Bal fiiriya qisadan. Fa idaa ana birajulin mutacalliqin biastaari lkacba, waxaan arkay nin kacbada tiirarkeeda ku dhegan. Markaasuu wuxuu leeyahay, allaahuma akhrijnii min addunya muslima, Ilaahay oo anoo muslima adduunka iga saar, Ilaahay oo anoo muslima adduunka iga saar. Walaa yaziidu calayha, waxba kuma darayo. Markaasaa waxaan ku idhi buu yidhi, limaada laa tuziidu ducaa'aka shay-an? Maa ducada badsatid? Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, low taclamu qisatii, haddaad qisadayda ogaan lahayd saa ima aada dhahdeen. Laba walaal baan lahaa, labaduba mu'adiniin bay ahayn, masaajid bay ka aadaami jireen, waa dad ahlu khayr loo arkayey. Midkii ugu horreeyey oo 30 sano aadaamayey ayaa markuu dhimanayay wuxuu yidhi buu yidhi, kitaab Qur'aana ii keena. Markaasaa yidhi buu yidhi, Allah, maasha Allah, waa khaatimo wanaagsan, waan u keenay. Intuu saa u qabtu wuxuu yidhi buu yidhi, iclamuu annii barii'un minhu, ogaada inaan beri ka ahay kan, beri inaan ka ahay ogaada. Wuuna tuuray buu. Kii kalaa dhintay buu yidhi oo asna mu'adin ahaa, sidii oo kalaa yidhi buu yidhi, kitaabkan u geeya, wuxuu dhahaa asna suu yidhi beri aan ka ogaada, wuu tuuray. Markaasaa waxaan yidhi buu yidhi, oo maxay ahaan jireen? Markaasuu yidhi, kaanuu yatatabicuuna cawraat annisaa, dumarka cawradooday daawan jireen. Fiiri, dhalinyarada laga kari laayahay TV-ga inay kor fadhiistaan, filimaanta xunxunkaa inay daawadaan laga kari laayahay. War Ilaahay ka baqo, salaada tukada, walla saasaa dad badan u dambayn doonta. Ilaaha naga badbaadiye. Khaatimada wanaagsan si aan qofku uusan u quusanin. Waxaan akrinayay qiso wiil yar oo 10 sano jira. Fiiriya, 10 sanuu jira.
Oo reer dhaleen ayaa nin muadin, nin ka mid ahaa aimada muslimiinta, wuxuu leeyahay: kaana daa'iman yusallii fi safi alawal. Cunugaa yarka isagoo qamiis cad qaba ayuu maalin walba safkooda ku tukan jiro jumcaha. Jumcadii dambaan waayey, jumcadii labaad baan waayey, aabihii baan arkay. Markaasaa waxaan ku idhi: "Cunugaagii maxaa ku dhacay awal oo mar walba safka hore ku tukan jiray?" Markaasuu ilmay. Lama ooyayo cunugaadi jumcada. Allahu akbar, Allahu akbar. Farafaca sabiyu isbicahu wa qaala: "Allahu akbar, Allahu akbar." Cunugii yaraan ku farta qaado wuxuu: "Allahu akbar, Allahu akbar." Markaasuu wuxuu yidhi ninkii mu'adinka ahaa: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah." Markaasuu cunuga wuxuu yihi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah." Fafaadat ruuxu, nafti baa ka dhacday. Xusnu lkhaatima, khaatimada wanaagsan waa saas, in Ilaahay uu ku waafajiyo. Waa calaamadaha ugu waaweyn oo lagu garto in qofku uu ku dhintay kelimatu laa ilaaha ila Allah isagoo leh. Nabigu wuxuu ley sal Allah alay wasalam, Ilaahay ha nagu arsuqe, qofka ay ugu dambaysa kelimad uu dhaho laa ilaha ila Allah jannadu galaa. Fiiriya, waa kow. Qofkii asagoo jihaad ku dhintay dhinta oo shahiida jannadu galaa. Fiiriya, waa khaatumo labaad. Qofkii isagoo jidka Ilaahay duulimaad ku adhinta jannadu galaa. Qofkii isagoo daacuun dilay dhinta jannadu galaa. Qofkii u dhinta cudurka salka la yidhaahdo, waa TB-da hadda laga sheekeynayay, jannadu galaa. Qofkii u dhinta calool xanuun jannadu galaa. Haweenaydii ku dhimatay dhiig dhalmada oo umul raacda ama cunugeedii iyadoo weli sida dhimata oo fooshii ku dhimata jannaday gashaa. Qof kasta oo mu'min ah oo ku dhintay dumitaan guri ku dumay ama meel uu biyo ku qarqoomay ama dab uu ku gubtayna jannadu galaa. Jumcada oo la dhintana jannadaa lagu galaa, ama habeenkeeda ama maalinteeda. Qof kasta oo mu'min oo camal wanaagsan ku dul dhintay jannadaa lagu galaa. Markaasuu nabigu wuxuu leh sala Allah alay wasalam: "Man qaala laa ilaaha ila Allah ibtigaaa wajhi illah khutima lahu biha dakhala aljanna." Qofkii dhaha laa ilaaha ila Allah oo loogu khatimo oo Ilaahay dartii u yidhi jannaday gelisaa. Waman saama sawman yabtagii bihi wajha Allah, qofkii sooma isagoo Ilaahay wejigiisa raadinaya, khutima lahu bihi oo loogu khatimo dakhala aljanna, jannadu galaa. Waman tasadaqa bisadaqatin, qofkii sadaqa baxsada ibtiqaa'a wajhi illahi, wejiga ilahi isagoo raadinaya oo loogu khatimona jannadu galaa. Fiiriya, camal wanaagsan adoo gacanta kula jira hadduu Ilaahay kuugu khatimo jannadaad gelaysaa. Rasuulkaa ku dhintay sal Allah alay wasalam, Abubakar baa ku dhintay, Cumar baa ku dhintay, Cuthmaan baa ku dhintay, Cali baa ku dhintay, Mucaad ibnu Jabal baa ku dhintay, Bilaal baa ku dhintay. Saxaabadii Nabiga inta la garanayo ayagoo laa ilaaha ila Allah leh oo faraxsan, oo Bilaal uu leeyahay: "Marxaban marxaban, qadan alqa alaxiba, berri baan la kulmi doonaa dadkaan jeclaa, Muxamadan wasula." Muxamed iyo asxaabtiisii bay ku dhinteen, saasay ahaayeen. Waxaa ka mid a, ikhwaanii, sababaha qofka ku caawisa inuu khaatimo wanaagsan ku dhinto. Qof walba wuu rabaa inuu khaatimo wanaagsan ku dhinto. Waxaa ka mid a alistiqaamatu cala addiin, qofku inuu diinta ku tooso oo uusan leexleexanin. Waxaa ka mid ah xusnu danni billah, qofku inuu dhinto asagoo malo wanaagsan Ilaahay u malaysanayo. Waxaa ka mid a attaqwa, isagoo Ilaahay ka cabsanaya inuu qofku dhinto. Waxaa ka mid a asidq, asagoo run ku dadaalaya inuu dhinto. Waxaa ka mid a karaahiyatu lmacsiya, asagoo macsiyada necab hadduu dhinto. Waxaa ka mid a attawba, qofkii tooba la waafajiyo marka uu dhimanayo. Waxaa ka mid ah qofkii Ilaahay uu ku arsaqo qasru lamal, yididiilada gaaban. Waxaa li nin Macruuf la dhihi jiray, firiya qisadan, ayaa nin walaalkii oo saaxiibkii abuu u tegay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Salaada duhurna tuji." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Haddaan ku tujiyo casarka kuma tujin doono." Fiiri, macnaha haddaan anugu tan ku tujiyo taa adaa i tujin doono. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Wakaannaka tu'amilu an taciisha ila alcasri." Oo ma waxaad rajo ka qabtaaba ood hubtaa saad u malaynaysid ilaa casarkii inaad noolaanaysid? Acuudu billahi min tuuli lamal. Ilaahay waxaan ka magan galay yididiilo dheer. Fiiriya, say intay iyaga u jirtay dhimashadu, mar walba wuu ku xisaabtamayay. Waxaa ka mid a ataswiif, berri baan tooba keeni doonaa, weli waa yara, waan fiicnaan doonaa, isagoo le inuu ku dhinto. Khaatumada xun waxyaabaha lagu garta waxaa ka mid ah qofku inuu ku dhinta caqiide xun, qofku inuu ku dhinto adduunye jacayl, qofku inuu ku dhinto macsiyo uu joogtaystay haba yaraatee. Adoo wax joogteeyey, wuxuu joogtaystay inuu fadhiisto. Waxaan akrinayay Nin baa wuxuu fariisan jiray baa la yidhi ragga khamrada cababu u sheekayn jiray, asagoo khamrada ma cabee. Fiiriya, waa saaxiibtinimada. Markii nafta u timid baa waxaa la yidhi: "Qul laa ilaha illa, laa ilaha illaa de." Markaasuu wuxuu ku yidhi ninkii intuu fiiriyey: "Asqinii khamran washrib anta." War adiguna shubo, anigana bal ii shub hadda. Weligii ma cabin, ogaada. Meel macsiya ah fadhiisan, hadal xun ha dhihin, intaad is ilaalin karti is ilaali. Waxaan kusoo khatimayaa, ikhwaani, khaatumada xun oo lagu dhinto, Ilaaha laga badbaadiya, waa laba mid ka mid a: in qofku marka uu dhimanayo kelimada tawxiidka uu diido ama uu ka shakiyo, wuu inkirayaa qofku, wuxuu leeyahay: "Ma aaminsaniya, iga daaye." Waa ninka hadda shahaadanaya shalay, sababtoo daacad kama ahayn. Ama in uu dhaho kelimada marka dhah la dhaho wax adduunyo ahu jeclaa inay ka soo baxay. Hadduu game jeclaa, gamekiibu ku waalanaya. Hadduu ganacsi jeclaa, midbaa wuxuu ku dhintay baa la yidhi khamsa fi khamsa, shan shan lagu dhuftay waa meeqee? War laa ilaaha ila Allah dheh. Haadihi qumaasha raqiisa ka baq oo ha dhiman adoon muslim ahayn, yayna ku dhicin qafli, halmaanyiisu ku dhicin. Qof walowba maanta waxaad ballan qaadaa haddaad wanaagsanayd, Ilaahay dadka ma khiyaamo, Ilaahay dadka ballanta uma bax. Haddaad wanaagsan tahay, Ilaahay insha Allah wuu ku waafajinaya wanaaggaaga, bishaarayso. Haddaad xun tahayna maanta toobad keen. War toobad innagoo dhan inaan toobad keena ma isku raacsannahay? Idinkoo dhan waxaad dhahdaan: "Atuubu ila Allah." Ilahay baan u toobad keenaya, Ilaahay baan u toobad keenaya. Ballan qof walowba qaad, ballantaasna Ilaahay yaan looga bixin insha Allah. Qof walbana wixii ka muuqda oo uu joogteeyo oo wanaaga buu Ilahay la hortegaya. Wallahu yaquulu xaqu yahdi. Jazakum Allahu khayran. Wallahu.